Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bidhaamiye, qaybtiisa toddobaad. Barnaamijkan Bidhaamiye ayaan alaaba waxaan diiradda ku saarnaa shay cayiman oo markaasi aanu isleenahay in badan ayaa laga faa'iidi doonaa. Xalaqadan ayaan waxaan ku bidhaamin doonaa, hadduu Allah awoodda leh ogolaado, mid ka mid ah waxyaabaha ay aadka ugu baahan yihiin lamaanaha isqaba ama waxyaabo asaas u ah nolosha lamaanaha. Nolosha lamaanaha waa nolol markaasi ay wadaagaan laba qofood oo danwadaag noqday, isla mar ahaantaana ku heshiiyey waxyaabo badan oo dhanka nolosha ah. Waxaan ula jeednaa xaaska iyo sayga. Waxaa jira xadiis aad iyo aad u qurux badan oo rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam aan ka baranay. Intaan xadiiskaasi u gelin, waxaa lagama maarmaan ah, muhiimna ah, labada qofoodoo lamaanaha ah waxyaabo badan in dhexdooda uu ka dhaco, sida waxyaabo romantic ah ama waxyaabo salka ku haya jacayl, ixtiraam iyo naxariis. Sidaas la ajligeed marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah mar kale in noloshaasi ay habboon tahay in la fahmo. Bulshadeenna dad ka mid ah nolosha romantiga ah ma fahamsana oo markaasi ka dhexaysa lamaanaha isqaba. Lamaanaha isqaba waxyaabo badan ayaa loo baahan yahay in ay xeeriyaan, waxyaabo badan ayaa loo baahan yahay in ay ku dadaalaan, xooggana ay saaraan, si uu markaasi u xoogaysto xiriirka ka dhexeeya labada qof. Waayo xiriirkaasi mar walba waxaa wanaagsan in la adkeeyo, marnaba inuusan dabcin. Waxyaabaha xiriirkaasi adkayn kara maxaa haddaba ka mid ah? Sida uuna baray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, qofka sayga marka uu eego wejiga xaaskiisa weliba si naxariis leh, iyaguna waxaa weji naxariis leh ku eegaya Allah subxaanahu wa tacaala. Idaa nadara alcabd ilaa wajhi zawjatih wa nadarat ilayha, nadara Allahu ilayhima nadrata raxma. Haddii ninka saygiisa inta guriga la joogo ama guriga laga maqan yahay, bannaanka marka la joogo, ama xaalad kasta markaasi ay ku sugan yihiin sayga iyo xaaska, sayga marka uu eego wejiga xaaskiisa si naxariis leh, xaaskana ay u eegto wejiga saygeeda si naxariis leh, iyaguna yacni labadooda, sayga iyo xaaska, waxaa weji naxariis leh ama aragti naxariis ku dheehan tahay ku eegaya Allihii subxaanahu wa tacaala u suurageliyey inay lamaano isku noqdaan, abuurayna. Sidaas darteed marka waxaa lagaa rabaa xaaskaaga markaad eegaysid indha naxariis leh inaad ku eegtid, saygaaga markaad eegaysid indha naxariis leh inaad ku eegtid. Haddana waxaa la yidhi marka sayga gacantiisa uu saaro dhabarka xaaskiisa, xaaskana ay saarto gacanteeda dhabarka saygeeda, waxaa daadanaya dembiyadooda iyagoo farahooda ka daadanaya. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabo aad iyo aad u qurux badan ee nolosha ayuu ina baray. Annaga marka bulshadeenna ama mujtamaceena qaarkood waxaad arkaysaa haddii sayga xaaskiisa gacanta uu qabsado aad bay ula yaabayaan. Hadda fiiri, xaaskaaga ama saygaaga gacanta markaad qabsatid 10 xasanaad ayaad leedahay, 10 dembina waa lagaa dhaafayaa. Bal fiiri, gacanta unbaa qabata. Haddii luqmad yar aad gelisid saygaaga ama xaaskaaga afkiisa, yacni saygaaga afkiisa ama xaaskaaga afkeeda, haddii maalinta qiyaamaha waxaad arkaysaa baaliyo iyadoo la mid ah buurta Uxud. Waxaasoo dhan waa diinteenna ayaa ina baraysaa. Marka annaga waxaa aad iyo aad muhiim noogu ah marka inaan bidhaamino nolosha lamaanaha.
Waxyaabaha ay ku dhisan tahay nolosha lamaanaha, waxyaabaha asaaska u ah ayaa waxaa kow ka ah alixtiraam bayna albacd, inay is-ixtiraamaan labada qofood oo isqabta, ismaqlaan, isqadariyaan, isu naxariistaan. Sababta oo ah wajacalnaa baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay labadaasi shay oo mawadada iyo raxmada ah, naxariista iyo kalagacaylka, waa laba shay oo asaas ah oo loo baahan yahay qof walba inuu diiradda uu saaro, isla mar ahaantaana gurigiisa uu ku dhaqo. Haddii haweenayda ay ku eegto ninkeeda indho libaax, yacni indho fiiqan, ama sayga xaaskiisa uu ku eego indho fiiqan, ama ay iskuuraan, ama indhaha ay ka qayliyaan, lee kuuridda waa qaylo, waa qaylada indhaha waaye. Marka midna qaylana waa qaylo indho, qaylana waa qaylo af. Labada qofood markay iskuuraan, aawo mawadadii iyo waraxmadii meede, ixtiraamkii, qadarintii aawo? Ma jirayso. Noloshaasi waxay ku dhisnaanaysaa maxay eeto iyo danteedan ka oofsanaya, iyadana waxay leedahay danteedan ka oofsanaya. Waxaasina nolol ma aha. Nolosha lamaanaha naxariis iyo kalgaceyl ayay bees u tahay. Marka ku dadaal naxariista oo ku dadaal kalgacaylka. Kalgacaylka wuxuu yimaadaa markii la isweydaarsado, dhinacuu ka bilowdaa, dhinac kalena wuu dhammaystiraa. Bulshadeena marka inta badan waxaa dhaca ama waxaaba ku badanba furiinka. Furiinka maxaa keena? Inta bannaanka la kala joogo, lees yaqaano, lees baranayo, hadallada kan ugu macaana lees dhahayaa, ii sheegaya, wada xiriirka kan ugu wanaagsan uu noqonayaa, kelimaadka la isticmaalayo kelimaadka ugu macaanay noqonayaan. Markii laysu yimaado, marka sanad markii la wada joogo, ayaa meeshii kalgacaylka halkii uu ka ziyaadi lahaa hoos u dhac ayuu imaanaya. Marka hoos u dhac ayaa ku imaanaya. Taasina maxaa keenaya? Marka lama adkaynin xiriirkii. Marka xiriirkan mar walba wuu dabcaa. Markuu dabco waxaa lagaa rabaa inaad adkaysid. Maxaad ku adkaynaysaa marka? Haddii xaaskaaga wejigeeda aad eegtid, il naxariis leh ku eeg. Markaad la hadlaysid, hadal deggan oo macaan oo xikmad leh kula hadal. Haddii mid ka mid ah ama xaaska ama sayga khalad uu ka dhaco, u caqli celi. Laakiinse ragga Soomaaliyeed inta badan xaaska hortooda markay taagan yihiin waxaad u malaysaa inuusanba khalad ka dhicin. Adeer, malaa'ig ma tihid, khalad waa kaa dhacaya. Haddii xaaskaaga ay ku caqli celiso, dhegayso, iyadana u caqli celi. Waayo inaad wax u sheegtid oo si wanaagsan wax ugu sheegtid, si deggan waxaad ugu sheegtid, waxaa ku adkaanaya xiriirka idinka dhexeeya labadiina. Nolosha lamaanaha waxay idinkaga baahan tahay ixtiraam badan, qadarin badan, ismaqal badan iyo dulqaad badan ayay idinkaga baahan tahay. Bidhaamiye qaybtiisa toddobaad halkaasi haynoo joogto toddobaadkan. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullah.